Xulalka Ghana iyo Uruguay ayaa ka hadhay koobka adduunka kadib markay wada ciyaareen kulan adag oo ka tirsan Group H, waxaana kulankan 2-0 ku adkaatay Uruguay, hase yeeshee labaduba way ka huleeleen Qatar. Gool dhammaadkii ciyaarta uu dhaliyey xulka South Korea una dhaliyey ciyaaryahanka Hong Hin Jin ayaa sababay in South Korea ay 2-1 ay kaga badiyaan xulka qaranka Portugiis, waxaanay u soo baxeen wareegga 16-ka ee Group H, kaasoo sidoo kale sababay niyadjab weyn ay qaado xulka qaranka Uruguay. Uruguay waxay Ghana 2-0 kaga badisay. 93 daqiiqo markay maraysay kaalinta labaad xulka qaranka Uruguay ayaa koobka dunida ugu soo baxay, laakiin natiijadoodu waxay ku xidhnayd xulka qaranka South Korea iyo Portugal oo wada ciyaarayay. South Korea ayaa marar kadib xulka qaranka Portugal ka dhaliyay goolkii labaad. Ciyaartu markaa waxay ahayd 1-1. Kadibna Uruguay ayaa loo sheegay in xulka qaranka South Korea ciyaarta Portugal hogaaminayo. Suarez oo bedel lagu saarayay dhoolla caddayn ayaa ka muuqatay ka hor intaanay South Korea gool ka dhalin, laakiin markii loo sheegay isagoo kursiga keydka fadhiya ilin ayuu ceshan waayey. South Korea iyo Uruguay kaalinta labaad ayay cidhiidhsanayeen, laakiin farqiga goolasha ayay ku hadhay xulka qaranka Uruguay. Portugal ayaa ku baxday kaalinta koowaad ee gruupkan, halka South Korea ay soo gashay kaalinta labaad. Dhanka kale Group G, xulka Cameroon ayaa noqday xulkii ugu horreeyay ee ka badiya Brazil kadib markii 1-0 ay kaga adkaadeen ciyaar ka dhacday garoonka Lusail. Vincent Aboubakar ayaa dhaliyay goolka Cameroon, laakiin guusha Cameroon ayaa noqotay mid aan waxtar lahayn maadaama xulka Switzerland uu 3-2 uga soo badiyey xulka qaranka Serbia. Group G waxaa ka soo baxay Brazil iyo Switzerland, halka Cameroon iyo Serbia ay ka hadheen kana huleeleen Qatar. Sidaana waxaa 16-ka iskugu beegmay Portugal iyo Switzerland, Brazil iyo South Koreana madaxay iskaleen. Ciyaaraha ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee kulamada gruubyada, iyadoo maanta ay bilaaban doonaan kulamada wareegga 16-ka ee kala baxa. Kulamada 16-ka ee maanta la ciyaari doono waxaa furi doona Netherland iyo Maraykanka. 6da maqribnimo ayay ciyaartaasi soo gelaysaa. 10-ka fiidnimona waxaa soo geli doona Argentine iyo Australia. Haddii Netherland iyo Maraykanka ciyaartooda ay kusoo dhammaato 0-0, waxaa lagu dari doonaa waqtigii dheerid ahaa oo sida caadiga ahaa 30-ka mirir. Haddii ay kala bixi waayaanna waxaa loo dhigi doonaa goolkulaad. Waxaa la rabaa labadaa tii soo baxda inay ku dhacdo Argentine iyo Australia tii soo baxda. Nabadgelyo.